Dagaal xoog leh ayaa ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Si toos ah ayaana dagaalku hadda u soconayaa, iyadoo dadka magaaladu ay maqlayaan rasaasta iyo hubka culus ee la isku adeegsanayo. Dagaalkan waxa uu qarxay kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay dhowr madfac ku soo tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada SSC, waxaana si toos ah madaafiicdu ay u timid kadib markii naflacaariga SNM ay ka war heleen xogta sheegaysa in ciidamada xaqudirirka SSC ay si weyn u loolamayaan, islamarkaana ay isu diyaarinayaan in ay qaadaan howlgal baaxad leh oo lagu soo afjarayo ciidamada naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo bannaanka soo dhigaysa jabka xoogga leh ee naflacaariga
Ciidankii qaranka loo sameeyey saa ka dhufayso cagacagaftu loo sameeyey saa ka dhufayso.
In ay u martaan
Waxaan loola dagaalamayo dadku waxay u haystaan waa cadow weeyaan, cadow maaha Laascaanood iyo waxaan hadlayna, waa cadow.
magaalada
Waxa dhufaysyada u samaysan waa cadow khawaariij alkhawaariijiya baa la leeyahay wallahi.
Garad ayaana kaga dhammaaday madaafiicdan, balse markan waxaa keliya ee bannaan iyo wadada keliya ee furan waxay tahay in ciidamada xaq u dirirka SSC ay qaataan go'aan dhab ah, islamarkaana ay dagaal toosa la galaan ciidamada naflacaariga SNM. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa u muuqda in si walba fashil, ceeb iyo jab uu u wajahayo, waxaana uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka xun tahay iyo sidoo kale go'aanba go'aanka uu ka xun yahay, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si toosa faraha uga sii baxaysa, kana dhigan in ceeb iyo caloolxumo uu dul hoganayo. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in la joogo xilli muhiim ah oo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee naflacaariga. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa qaatay tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, tallaababa tallaabada ay ka adag tahay iyo sidoo kale go'aanba go'aanka u muuqdo in uu kasii liito. Taasina waxay muujinaysaa in la joogo xilli muhiim ah iyo sidoo kale waqti lagama maarmaan ay tahay in la qabto dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Dagaalku hadda waa uu sii soconayaa, waa uu xoogeystay, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu sii kululaanayo siina cuslaanayo. Ciidamada xaqudirarka SSC waxay doonayaan inta salaada maqrib aan la gaarin in ay deegaano iyo difaacyo muhiim ah ay ka qabsadaan ciidamada naflacaariga SNM. Dagaalkan bilowdayna waxa uu noqonayaa midkii lagu soo afjari lahaa gebi ahaanba naflacaariga SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira hogaanka naflacaariga oo noqonaya mid si toos ah bannaanka usoo dhigaya dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira hogaanka sare ee naflacaariga. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo baaxad leh iyo ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn, wuxuuna u muuqdaa in la joogo waqti ku habboon iyo xilli lagama maarmaan u ah, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, kasii daraysa, iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd in la dhageysto wax walba oo la xiriira Muuse Biixi iyo warka ka soo yeera. Shaqada keliya ee hadda u taalla xaq u dirirka SSC waa in ay waajibkooda gutaan, waa in ay go'aankooda meel mariyaan, waa in rabitaankooda ay socodsiiyaan, waana in Gooja Cadde uu noqdo xabaalaha naflacaariga SNM, islamarkaana uu noqdo mid si toosa bannaanka usoo dhigaya kana dhigaya xaaladaha ay wajahayaan kii uu ku fashimi lahaa Muuse Biixi, islamarkaana uu ku guuldaraysan lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxa uu meel mariyey go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, wuxuuna si toosa u qaatay waa ceebbe ceebta ay kasii adag tahay, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uusan ahayn siyaasi qajila, siyaasi xishooda, siyaasi waxeeriya iyo sidoo kale siyaasi dana eega. Taas beddelkeedse Muuse waa jabhad dhiig jecel, inuu daadiyana ku farxa, wax walbana ka xiga dagaal, xoog, xushmo la'aan, xurmo la'aan iyo sidoo kale dhaqan la'aan. Waxa uu meel walba la istaagaa Afxumo, santaag iyo kibir aan la aqoon halka uu ku galay, isaga oo weligiisba ahaa dadka dadka ugu liita. Waxaase kibirkan geliyey naflacaariga SNM oo wax uusan ahayn ka dhigay, jago uusan geyin saaray, islamarkaana shaqo aan tiisa ahayn faraha u geliyey, taas oo sababtay in halka ay wax marayaan maanta la marsiiyo, xaaladduna ay noqoto mid faraha ka sii baxaysa. Naflacaariga SNM marba mar ka dambeysa waxay u muuqataa in xaaladoodu ay ka sii darayso, ka sii liidanayso, sii jabayso, siina fashilmayso, taasoo muujinaysa in ay xaaladdu tahay mid mar walba sii adkaanaysa, islamarkaana sii liidanaysa. Arrintaas ayaana ka dhigan in la joogo xilli muhiima, xilli adag iyo waqti lagama maarmaan u ah dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee SNM si ay dib u sixid ugu sameeyaan qaladaadkooda gudaha ah. Wax walbase waxaa meesha ka saaray xoogaga Garxajis oo iyaguna muujiyey awooddooda, kartidooda, qalabkooda, cududooda iyo ciidankooda intaba, tusayna hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in uusan iska geli karin magaalada Burco ilaa uu lugaha qabsado oo baryo waa Garxajis. Habar Jeclana danta ayaa qasabtay in ay baryootamaan oo Garxajis ka dalbadaan in xaaladooda dib loo eego, waxna laga fiiriyo. Arrintan ayaana waxay ka dhigtay in ay awood siinayso xoogaga Gacan Libaax, islamarkaana Garxajis ay muujisay inay yihiin laandheeraha iyo sidoo kale dadka iska leh dhammaanba deegaanada kala duwan ee Isaaq. Tanna waxay ka dhigan tahay in qalinka lagu duugayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada gaarka ay sameynayaan, tallaabooyinka goonida ah ay qaadayaan, iyo sidoo kale sida ay uga jawaabayaan wax walba oo la xiriira xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadda indhaha ku kala furtay maxay yihiin Garxajis. Waxa uu hayaa jawaabta ah haddii la weydiiyo su'aal u dhiganta maxay rabaan xoogaga Gacan Libaax. Waxa uu sidoo kale hayaa jawaabta awood ma leeyihiin xoogaga Gacan Libaax. Wixii hore oo looga sheekeyn jiray oo dhan oo ahayd awood ma hayaan, ciidamo badan ma haystaan, saameyn ma leh, shacab ma haystaan, dadku ma rabaan, waa saan, waa saan, waa saan, waxaasoo dhan waxa uu indhihiisa ku arkay in ay been yihiin. Waxaana shaqada hadda ugu muhiimsan ay hor taallaa xoogaga xaqudirirka SSC. Xaqudirirka SSC iyo maamulka Khaatumo waa in ay qaadaan go'aano cadcad rasmiya, muujinayana inay u diyaarsan yihiin in dadkooda iyo deegaankooda ay difaacaan, islamarkaana muujinaya in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka, go'aamo caddaynaya inay yihiin kuwii difaaci lahaa dadkooda iyo deegaankooda, iyo sidoo kale go'aamo noqonaya kuwii ka dhigi lahaa Gooja Cadde inuu noqdo goobta lagu aasayo iyo xabaalaha dhalinyaro badan oo Isaaq oo halkaas ku go'doonsan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ee dhinacyada wajahayaan.